Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii Min Kulli Juz'in Aaya iyo xalaqadiisii 14aad. Xalaqadan waxaan rabnaa inaan dul istaagno aayadda ah wadaraba allahu mathala rajulayni axaduhumaa abkamu laa yaqdiru calaa shay wahuwa kallun calaa mowlaah aynamaa yuwajihhu laa ya'ti bikhayr hal yastawii huwa waman ya'muru bilcadli wahuwa calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale ka bixiyey laba qofood. Tusaalahaas labada qofood uu ka kala bixiyeyna waa laba qof oo aada u kala fog xagga waxdheefka iyo faa'iidada ayay ku kala tagsan yihiin. Axaduhumaa abkam, labadan qof midkood af ma leh, wax hadli karo oo hadal leh ama awoodo ma aha. Laa yaqdiru calaa shay, waxna ma awoodo oo hadalna ma awoodo, ficilna ma awoodo, waa qof wax matara iska ah. Wa huwa kallun calaa mowlaah, cidda mas-uuliyadiisa haayda ayuuna wuxuu ku yahay iyo mowlihiisa culays. Aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr, dhinac kastoo la aadiyo waxba laga fila maayo wanaag ah. Qofka noocaas ah, hal yastawii huwa, qofka noocaasa iyo ma siman yihiin, waman ya'muru bilcadli, cidda farayda toosnaanta, wa huwa calaa siraatin mustaqiim, isaguna toosan. Aayadda sababu nusuulkeeda iyo waxa ay ka hadlaydo aaraab badan iyo aragtiyo badan ayaa ku jiro. Culamada qaar waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka waramaa isaga naftiisa iyo asnaamta ay la caabudayaan dadka sanamka caabudayo. Wuxuu leeyahay sanamka aada caabudaysiin wuxuu la macno yahay qofkaas wax mataraha ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ya'muru bilcadl wa huwa calaa siraatin mustaqiim, qofkaas ayuu la macnaya. Dhinaca kale waxay leeyihiin waxaa lagala jeedaa Cuthmaan ibni Cafaan iyo addoonkiisa ah ayaa laga wadaa, oo addoon Cuthmaan uu lahaa oo gaal ahaa oo nooca u dhaqmaayey, iyo Cuthmaan oo ka shaqaynayay cadaaladda iyo toosnaanta. Maya, waxaa laga wadaa Abubakar addoonkiisa ah oo gaal ahay iyo Abubakar laftirkiisa. Isku soo duuduub, muhiimaddu aayaddu ay tilmaantay waa macno guda weyn, macnahaas guda weyn oo taabanaya jaanib walba oo ka mid ah bulshada iyo nolosha. Axaduhumaa abkamu laa yaqdiru calaa shay wa huwa kallun calaa mowlaah, kallun calaa mowlaahu aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr. Markaan soo qaadna qeybtaas oo ah in qofku uu culays ku yahay cidda mas-uuliyaddiisa haydo oo dhib ku yahay oo rafaad oo lagu qabo, wax faa'iidaana aan lahayn dhinac kastoo la aadiyo, waxaad isleedahay markaa dhex keena bulshada Soomaaliyeed ee qeybtaas aan ka dhex baarno, aan saarno ee shaybaarka aan saarnay ku soo aadino, waxaanoo soo baxayda dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan markaan qeybta wiilasha ku hormarno, waxaa dhacayda in wiilkan hooyadiis iyo aabihiis way dhaleen, dugsigay geeyeen, iskuula la geeyey, hoose dhexow dhigtay, sarow dhigtay, jaamacadow dhigtay, baajow dhameeyey, mastara la geeyey, waxaa laga yaabaa dalka dibadiisa in la geeyey, waa soo dhameeyey, wuxuu sii marcagacagaynaa 30 sano uu kusii dhow yahay. Maca daalika wuxuu biilka iyo nolosha iyo raashinka iyo labiska iyo mas-uuliyaddii rabaa inuu dusha ka saaro waalidkii intaas kusoo tiri tacbeele. Meeshii la rabay inuu waalidka markaa nasiyo, waxay u joogtaa weli inuu waalidka ka rabo inuu asagu biilo oo guriga jiifo, wax cuno, wax cabo, moobilka nooca u dambeeya soo baxa loo gado, labiska u dambeeya yimaada loo gado, asxaabtiisa iskala baashaalo, timekii ayaga uu shaqaysa lahay wax qabsa lahayna uu ku dhumiyo maala yacni. Markaad tirahdid ma la yidhaha maa shaqaysatidna, oo yiraahdo wadanka shaqa maa taalo. Shaqa wadanku waa taalaa, shaqooyin fara badana iska yaallo, dadaa bajaajya wata, dadaa korontada ka shaqeeya, dadaa dhismaha ka shaqeeya, xirfad samayso, xirfad yeelo, wax qabso. Markii la yidhaahna wuxuu leeyahay aniga jaamacad aan ka soo baxay, master degree aan maraa, sidaa daraaddeed iima cuntanto meelaan xafiis ahayn inaan fadhiisto. Waqtiga marka wuxuu ku dhaminaya inuu maanta dhan xafiis uu sugo, shaqana kama bilaabata in xafiis hore laga fadhiisto. Taa marka waxay keentay asoo 30 sano gaaray ama dhaafay Inuu weli ku nool yahay guriga waalidkiis. Kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr. Culays wuu ku yahay. Dhanka kale, ma shaqeeyo oo shaqada kuma fiicna, ma cibaadaysto oo cibaadada kuma fiicna, wax qabsi kale ma lahan, waxbarasho kale kuma jiro oo wuxuu isku arkaa qof digrii ka gaaray waxbarashadii. Wuxuu isku haystaa marka cid ka horeyda nolosha in aysan jirin, laakiin dhinac walboo la aadiyo waa laa ya'ti bikhayr, wax faa'iidaahu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Rag wiilashii qaabkaas iska noqdeen. Gabdhihii kama roona, ayaguna sidoo kale waa lagu tiiri tacabeelay, waxbaa la baray, ilaa heer jaamacadeeda la isla gaaray, waa la dhammaysay. Meeshii la rabay inay markaan noqoto qof hooyo ah, maamo ah, guri maamusha, owlaad haddii Ilaahay u qadaray dhasha, tarbiyaysato, cumrigeeda gaaban kaga faa'iideydo inay horumar qabsato oo owlaad iyo tabcato, waxay ka daba wareegaya inay leedahay iyadana waxaa waaye waxbarashaa laga bixiyey, waqtigaa la isoo geliyey, aniga guur ma dhowo waqtigiis. Maxaa dhacay? Inaan shaqaysto, aniga wax qabsadaan rabaa. Wadadii shaqadana ma haydo oo inay shaqooyinka hoose qabato ma rabto. Ayadana waxay rabtaa inay meel high level ah ee nolosha ka bilowdo. Waqtigeedii marka wuxuu ku baaba'ay oo nooc guumays camal ay ku noqotay oo guurkii ay kaga daahday, wax faa'iido gaara oo markaan muuqdaay aynan jirin. Waxay dhex joogtaa guriga hooyadeed iyo aabaheed. Waxaa dhacayda inaysan shaqo aadin. Dhinaca kale waa jaamiciyado, wax jikada ma gasho, guriga howlkama qabato. Waa gabadha aqoon-yahanada ah. Gurigii markii la joogo howlihiisana wax kama aha, bannaankana waxay ka tahay maleh. Nolol ay tabcatay, abuuratay, ee xaas ay ku tahay oo ku ilmo dhaleedana ma jirto. Kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr. Ayaduna waa nooci culays ayay ku noqotay. Marka kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr, markaan qaadna aayadda qaybtaas ee bulshada aan dhex geyno, dhallinyarada Soomaaliyeed intooda badan, inta Ilaahay u naxariistay oo wax fahmay maahane, horta kooda hore waxbarashada la baranayo dariiqii saxda ahay waa ka dhuntay, oo waxaa laga yaabaa dalkan wuxuusan u baahnayn in la bartay. Dalkani laga yaabay in qof walbo IT-ga uusan u baahnayn, laga yaabay qof kasta inuusan caafimaadka u baahnayn. Dalku uu u baahan yahay in la barto xirfadaha, la barto waxa dalka kobcinayo, jaanisyada yaalo, xoolaha, beeraha, badda, khayraadka ku jiro. Waxa inaan barano oo fursadaha maanta aan heli karna ka faa'iidaysano ma barano. Waxbarashada waxaa aadnay waddo aan toosnayn oo laga yaabo inaysan wadadii aan wax ku qabsa lahayn aysan ahayn ama wax ku qabsa lahayn aysan ahayn. Ayadoo saas ah, haddana waxaan rabnaa isla wadadaas inaan ka noqono shaqada aan bilaabayno shaqo mushaarkeedu badan yahay, shaqo taytalkeedu uu sareeyo, shaqo lagaaga heebeysanayo, oosan qofku ogolayn inuu hoos ka soo alamiiteeyo oo shaqooyinka hoose uu soo qabto. Sidaa darteed marka inta laga gaarayo inuu shaqo noocaasa helo, laa shaka waxa ah inuu culays ku yahay cidda mas-uuliyadiisa hayso, ama waalid ah ama walaal ah. Waxaa laga yaabaa lacagta wax lagu baray xataa inay tahay lacag qaraaba laga aruuriyey, tolkiisa laga aruuriyey, qaaraan ah, akoon laga soo bixiyey. Maanta la rabay inuu noqdo qof biilo waalidkiis, qof noqda qaaran bixiye ah, qof tolka wax u tara, dadkiisa anfaca, qof naftiisa anfaca. Meeshuu noqo lahaa ayuu weli waxay u taagan tahay aniga taytalkayga iyo mustawahayga shaqo ka hooseysa ma aqbalayo oo master degreega aan ahay. Welidaa waxay keenay in marka qofku kallun calaa mawlaahu iskaga jiro, marka dambena nolosha khayaaliga ah inta xaqiiqdeeda la fahmo aa aragta marka dambe isla asagii oo nolosha meel hoose haddana ka bilaabay, waqtigana iska dhumiyo, iska baabi'iyey. Marka kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr, inta aan ku jiri lahayn waxaa fiican inaan fakarno. Inaad $2 soo xareydo maanta way kaaga khayr badan tahay inaad iska fadhido ooda wax camala aadan qaban. Way kaaga khayr badan tahay in shaqata u hooseeda aa qabataay. Waxay kaaga fiican tahay in aad noqoto bataal camal la-aan ah ee aad tiraahdid shaxaadan ku noolaha. Shaxaadkii eraygaas erey af Soomaali ah, af Carabi ah waaye, waana tugsi oo Carabi ah. Inaad marka shaxaad tagto oo tugsi tagto oo qof kula mid ah ama kaa hooseeya shaqada oo haysto aad wax weydiido, tirahdid niyow iga dhiib, waxaa kaaga fiican inay dhididkaada maasho, kasbulyadiga aad maasho, xirfad aad samaysato, noloshaadana macno ah u yeesho. Intaasaan rabaa nafteyda iyo tiinaba in aan kula dardaarmo. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.